Sifooyinkan aan kula wadaagi doono, marka aad aragto waxa aad ka quusan doontaa Soomaali iyo rajadeeda ayaad ka quusan doontaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta aanan gudagelin muuqaalka iyo waxa aan kula wadaagayo, qof kastoo Soomaaliya waxaan ka codsanayaa in ay channelka Qabyaaldiid ay subscribe, like, share intaba ay u dhiirigeliyaan. Intaa ka bacdi, waxaan doonayaa mawduuc aan rajada Soomaalidu inta ay jirto ayaan maalin hore idinkala hadlay. Waxa aan maantana doonayaa isla qodobkii anoo daba socda. Marka aan kula wadaago muuqaalkan, waxyaabaha aan kugu soo bandhigi doono waxa aad ku arki doontaa yacnihii Soomaalima soo dhowo marka aan kuleeyahay in ay xaqiiq tahay. Haddaba waxa aan doonayaa inaan idinla wadaago, qarniga aynu marayno waa kii 21aad, sanadkuna waxa weeyaan 2025. Waaya, qarniga halkaa aanu marayno 21aad ee adduunyadu ay dhaqaaqday, ee kii habsaamayna uu doonayo inuu gaadho ciddaa dhaqaaqday, innagu waxa aynu maraynaa in aynu xaflad qabiil iyo calan qabiil inaynu ku mashquulno. Ogsoonow, markii ugu horreysay waxaynu samaysanay calamo kala duwan oo maamulo ka samaysan, hadday tahay maamul goboleed ama mid kaleba. Markay taasi dhacday, waxaan iska sii garanaynaa ama qofka wax u fiirsanayaa ee yacnihii dhacdada u muuqata waxa ka dambayn doona sii yacni imagine garayn karaa ee sii sawiran karaa, wuxuu dareemayey in ay halkaa meel ka hooseysa haddana calamo loo sii samaysan doono, wayna kasii dhaqaaqi doonta haddii Ilaahay aanu gurmad inaga soo gaarsiin. Markaynu calamadii maamulada samaysanay, waxaynu hadda maraynaa inaynu calamo qabiil aynu samaysano oo aynu dhiganno xaflado, yacni sanad guuradii, xafladii sanad guuradii qabiil hebel ama beel heblaayo la yidhaahdo, beesha reer hebel sanad guuradeedii oo kasoo bilaabmaysa 2020-ka. Bal su-aal baan idin weydiiyey, Ilaah baan idinku dhaashiyey, qabaa'ilada Soomaaliyeed ma 2020-kii bay iyo aasaasmeen ama qabiil dhashay baa jira miyaa waqtigaas? Waa maya. Laakiin waxa ku hoos qarsoon oo yacnihii la inoogu dhex lifaaqay in aynu sinaba qabyaaladda inaan ku sii talax tagno mooyaane, inaynu ka tagno oo aynu ka baxno aanu caqligeennu u keenin. Ogowna, marka qabyaaladdu inta aanay iman, horta qabiilkaa isku faana. Yacni qabyaaladdu waxay ka timi isku faan qabiil bay ka timi. Qabiilkii Ilaahay inoo soo dejiyey ee au yacni isku garta la ina yidhi litacaarafu laynoogu talagalay iyo qaabka aynugu dhaqmaynaba au Qur'aanku noo sheegay, ayaa waxaynu samaynay inaynu iskugu faano qabiilkayga kaa wanaagsan, qabiilkayga kaa laandheeraysan, qabiilkayga kaa caynkana. Ya markaynu faankaa keennay, waxay timi meesha waxa la dhaha cuqdad iyo kaftankii oo cadaawad isku bedelay. Kaftankii aynu iskugu faanaynay oo cadaawad isku bedelay ayaa wuxuu keenay markaas in ay qabyaalad inoo dhalato. Qabyaalad markay inoo dhalatayna, waxaa meesha yimi kala aaminbax iyo kala shiki ummadda Soomaaliyeed dhexdooda tallo oo aanay is aaminin. Maanta sababta ay meel iskugu iman lahaday Soomaalidu amaba aan rajo looga qabin inay meel iskugu timaado waxa weeyaan aaminkiibaa faraha ka baxay. Waxa faraha ka bixinayana waa qabyaalad. Qabyaaladdu inta ay taagan tahay calankeeduna, yacnihii kalsoonidii qabaa'ilka ummadda Soomaaliyeed way lunsanaanaya. Waxaad arkaysaa yacnihii qaanuun ama xeer ay reer hebel samaystaan imika, sida xeer Ciisoo kale imika hawada ku jira. Waxa ay taagan tahay maanta inuu dagaal ka dhaco ama la isku dilo yacnihii xeerkaa soo bandhigistiisa, oo welibana dhul lagu kala sheeganayo lagu soo bandhigayo, oo Ciise uu leeyahay yacnihii meel heblaayo ama Sayid canaa iskale oo ku soo bandhiganayo, qabiil kale oo Soomaaliyeedna uu leeyahay melhid Saylac ee martibaad ku tahay. Awl waxaas ciidamay soo hadal qaaday, laakiin maxaa soo shac saaray in yacnihii dhulkii la kala sheegto oo la isku baraarugo oo qoryo la isku qaatiyo hub oo dadna ku dhintaan? Arrin ka timi hadalka awdhaliye uun buuggan xeer Ciise. Waxa weeyaan yacnihii waxyaabahaasoo dhan qabyaaladda ayaa lagu naaxinaya, qabyaaladda ayaa lagu naaxinaya. Hadday dadku iyagu qaanuun samaysteen, dee iyagu anfacayaa inay iyagu Iska haystaan bay ahayd, buuggooda iska haystaan bay ahayd. Laakiin sababta loo buunbuuninaya, meel heblaan lagu soo bandhigaya oo waan soo bandhigaynaa oo meel yacnihii inay dhibaato ka timaado in laga yaabo ayaan weliba ku soo bandhigaynaa in la yidhaaho, waa waxyaabaha yacnihii qabyaaladdu ay keenayso in indhaha inta inaga tuurto, caqligana inaga qaado, aynu u dhaqanno sidii yacnihii casri jaahiligii xitaa ma odhan karna, wax ka xun baynu ku dhaqmaynaa. Horta dhinac baynu reer Bani Israa'iil ka matelaa. Waxaynu ka matelaa Ilaahay xeer iyo sharci buu inoo soo diyaariyey. Innaga eg mid aan ka shaqaysano maba aha oon tacab inagu gelino, waa la inoo soo diyaariyey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala inagu soo dhiibay xeer ama sharci aynu ku dhaqanno. Wixii oo diyaar inoo ah ayaa inagu aynu xeerar kale oo dulmi badanna oo ku dhex jiro aynu qoranaynaa. Kuwa xitaa Soomaalida intaa qortay maaha, inta kalena waa ku dhaqantaa, isaga oo aan qornayn bay ku dhaqmaan. Oo sida imika magta dhiigga loo kala qaato kale, in dhaawacyada dadku isku geystaan sida u kala qaataan, haddaad u fiirsato dulmi fara badan iyo dhibaato fara badan baa ku jira. Waxaa kaloo jira yacnihii in aynu fudaydino waxyaabihii dulmiga iyo dhibaatada dhexdeena ku hayn lahaa oo dhan, in uu fududeeyo xeerarka innagu aynu qoranayno, maadaama aynu ka tegnay kii Ilaahayna siiyey. Haddaba xageynu reer Bani Israa'iil ka matelaa? Waxaynu reer Bani Israa'iil ka matelaa, reer Bani Israa'iil baa la yidhi cunto diyaar ah oo jannada looga keenay ayuu Ilaahay u soo dejin jiray. Taa cagsigeeda waxay sameeyeen markaas: Ilaahayow, ma doonayno cuntadan diyaarka ah, tu aanu annagu tacabanno oo annagu tacabaanu gelino oo annagu gacanteeda ku samaysano ayaanu doonaynaa baynahay. Yacni caasinimo weeyaan, ma aha yacnihii in waxa Ilaahay siiyey wax ka wanaagsan inay dee wax walba horta Ilaahay baana siiyey, laakiinse dee in ay dee samaysan karaan, dee saracaba Ilaahay baana siiyey aynu cunayne, laakiin samaysashadiisii waxa Ilaahay au u soo hadiyadeeyey au siiyey, welibana ugu hawl fudeydiyey, wax ka wanaagsan oo ka macaan oo ka dhadhan fiican inaanay samaynayn way iska garanayn, laakiinse caasinimo iyo kibir iyo Ilaahay oo ay yacnihii wixii uga yimi ay yaraysanayaan ayay u sameeyeen moogta. Tabtii oo kale baa inaguna nahay markaas, inagoo Ilaahay sharci inoo soo diyaariyey oo wax tacaba inuu naga galaba aan nahay inaan ku dhaqanno un mooyaane, ayaa waxa aynu samaynaynaa in aynu nidhaahno annagaa Ilaahu xeer samaysanayna. Maxaa dhacay markaas? In aynu inagu wax iska laaqlaaqanno. Ogowna waxa bini aadan xaggiisa ka yimaada iyo waxa xagga Rabbi ka yimaada farqiga u dhexeeya inta uu leegyahay. Waayo waxa xagga Rabbi ka yimaada haba yaraatee wax dhaliila ma laha, laakiin bini aadanka waxa xaggiisa ka yimaada kumanaan kun oo dhaliilood baa ku jira iyo malaayiin dhaliilood. Waana caasinimada mid ka mid a. Haddaba waa maxay sababaha aynu calamada faraha badan u samaysanayno, sababta aynu xafladaha qabaa'ilka u qabsanno, sababta aynu shirarka shirbeeladada u qabsanno? Waa maxay sababta aynu buuggaa la qoray oo kale u buunbuuninayno ee wuxuu ahaa wax ka duwan? Buuggan buug Soomaali oo dhan ay wada leedahay ama ku dhaqmaysa maaha. Marka la yidhaahdo waa buug Soomaaliyeed maaha, waxaaba lagu leeyahay buug waa xeer Ciise baa la yidhi, reer baa iskale bay noqonaysaa markaas moogta. Markaas waxa weeye haddana inuu reer walba haddana wixii laaqnaayo ku dhaqmaye aan awal u record garaysnayn ama u qornayn inuu isna hadeeta diiwaangeliye bay noqonaysaa. Taas markay timaadana waxaa imanaysa in maxay ahayday ay yacnihii mar kasta rajadii ummadda Soomaaliyeed iyo dib u soo noqoshadeedii ay dalluun dheer kusii dhacdo. Waxa weeyaan waxaa la yidhi hay'ad la yidhahdo UNESCO ayaa xeerka Ciisaha ansixisay oo yacni sharciyeysay. Yacni maxay inooga sharciyeynayaan waxyaaba inagoo aynu qorqoranay? Sababta ay gaala inooga sharciyeynaysa maxay tahay? Ila UNESCO ma aha hay'ad Soomaaliyeed maaha, mana aha hay'ad Islaama xitaa. Waa maxay sababta inooga sharciyeynayso? In aynu gudcur gudayno kitaabkeeni garamarnay ba iska arkaysaa. Mar haddaad kitaabkaaga garamartayna, ya waxa weeyaan way kugu taageeraysaa wixii aad diintaada ku liidayso ee aad ku dhaliilayso. Waa dhaliil yacnihii si dadban aynu u samaynayno diinta ku saabsan weeyaan iyo caqiidadeena. Ayaga ma arag gaaladu gobol hebel ama qabiil hebel oo gaala oo qaanuun au samaystay yacnihii haayad u dhaqangelinayso, maynu aragna, ma arag. Waa maxay sababta kaaga kor loogu qaaday? Maaha nasteex iyo wanaag iyo jacayl lagu hayo Iyo caqli aad adiga lagugu ammaanaya maaha, ee waxa weeyaan jaahilnimo iyo inaad diintaadii aad si toosa uga hortimi ama dhinac martay ayay arkayaan oo ay kugu caawinayaan iyaguna. Waayo halkii ibliiska ay iyagu meel bay noo taagan yihiin. Waayo markastoon ka leexano diintooda inooma. Iminka islaamku waxa uu kaga duwan yahay diimaha kale oo dhan, islaamku wuu ku soo hanuuninayaa oo hanuun buu kugu yeerayaa. Xagga diimaha kale ay yacnihii inaad lunto kugu yeerayaan ama aad baadiyowdo oo aad yacnihii leexato halka ay kaagaga yeerayaan, islaamkuna hanuun buu kugu yeerayaa. Haddaba walaalayaal, bal marka aad aragto xafladaha qabaa'iladan qabsanayno, wax kastoo yar qabiil ku saabsan oo aanu kor u qaadayno, yacnihii boqolaalkan iyo kumanaankan calan ee aan samaysanay, calankii reer hebel iyo soo bandhigistiisa, xafladii reer hebel, xafladii beel heblaayo, habeenkii calankeeda la samey, waxaa markaad u fiirsato, miyaanay kuu muuqan in aynu maalinba maalinta ka dambaysa darajooyin kor ugu sii kacayno qabyaaladda, innaga oo nusqaan iyo hoosu dhac weyna xaggii wanaagga iyo horumarkeena iyo danaheennii iyo in aynu ummad hagaagsan noqonno hoos soo darajooyin badan hoos uma sii goynayno? Haddaba waxa weeyaan, war walaalow, Ilaahay waxaan horta ka baryayaa intaynu dagaal qabiil ku dhiman lahayn in uu Ilaahay inoo soo saaro mid aan ku shahiidno oo dagaal jihaad ah, jihaad dhab ah oo aynu ku jihaadno Ilaahay inoo soo saaro. Mar haddaynu ka fursanayn reer Soomaaliyeed meel jooga hadduuna dagaal ka fursanayn, waxaan Ilaahay ka baryaynaa intii hore ku luntay inuuna inagana naga dabageynin, inuu Ilaahay ina waafajiyo ama ina siiyo, haddaynu mar dagaal u oon qabno, mid aynu ku shahiidno Ilaahay inoo soo dhaweeye. Marka haddaba walaalayaal, bal adigu Soomaali baad tahay, mas-uul baad tahay, ha iska qiiroonino marka ay cid shisheeyo waxay naga soo hadal qaado ama ina dhaliisho ama ina caydo, sida imika Donald Trump kaloo Soomaalida ku dhegan. Dhulkiisii baanu ugu tegnay, marti baanu nahay, dulsaar baanu ku nahay, qaxoyti baanu ku nahay, Ilaah baa ina dilaye. Hadduu ku caayo, waxaad uga xanaaqdahay hal midun baa fiicnayd inay noqoto, inaad ka tashato ayaa fiicnayd. Laakiin taa cagsigeeda Maraykankaan leenahay baanu, astaqfirullah, qofka aad marti u noqotay adoo liita u tagtay ee ku soo dhaweyn waaya ku caayaya, weliba wayna soo dhaweeyeen gaaladu ya muxuu waxbuu ku taray dee? Waa wax noqo, malaa'ig maihi anigu, bini aadan kula midaan he, wax noqo buu ku yidhi. Halkan taa kala soo dhex bixi lahayd ayaad arkaysaa imka youtuberadhana waaweyn oo ka sheekeynaya maxaa ahayday Soomaalidii oo Donald Trump cashar u dhigtay. Maxay kale ku samaysay? Maxaa lagu samayn karaa Donald Trump? Maxaan maanta ku samayn karnaa? Waxba kuma samayn karna. Wuuna biiliyaa, waynu dawarsanaa. Markaa khiyaaliyo inaan iskaga sheekeynay. Bal marka aad qofka gaalka ah amaba cadaanka ah amaba aad iska celinayso kubadhe eeg hadda waxyaabo aad ugu faanayso. Laakiin marka inagu gudaheena isla hadlayno ee innaga ay tahay, war waynu liidanaa. Runta Ilaah baa jecele, waxbaana la inoo sheegay ya dee ka ficil qaato. Aynu ficilka aad ku sheegaysaan ummadda Soomaalida ummad ficil badan laleeyahay, ficilkeennu ha noqdo mid u dhigmaya in aynu ka tashanno oo aynu dhulkeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna hagaajisano. Taasaa ficilka dhabti waa kaas, ya waa kaas. Hadday maanta inagu aynu isku samayn lahayn Soomaali dhexdeeda intaa in leeg ama wax ka yarba ninkaas inagu aflagaadiyey, dagaal baa ka dhici lahaa, waa la isdili lahaa, iskumana dul qaadaneen, iskamana qaadaneen, gardarraynu u arki lahayn. Halka aynu shisheeyaha inaynu la doodno iyo inaynu u dul qaadanaba aynu ka jecel lahay. Marka innaga isku shisheeye noqonay Soomaaliyeed, sokeenimadeena aynu soo celino, shisheeyana aynu aragno cidda aynaan isku diinahayn, isku dalahayn, isku dadahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.